Jaamacadda Shifa runtii waxa ay bulshada Somaliland iyo ummaddaba ay u soo bandhigtaa tacliin runtii standardkii iyo heerkii waxbarashada laga hubiyey dhammaanba waxyaabaha maanta aynu ku dhaliilo jaamacadaha dalka. Waa jaamacadda keliya ee raacday nidaamkii tacliinta asaasiga ah oo ardayga isu diiwaangelinaya uu yahay arday ishuba oo soo dhammaystay heerkii waxbarashada ilaa dugsi sare, isla markaana ku dhiiran kara inuu isu diiwaangeliyo caafimaad oo ah cilmiyada ugu adag ee arday markiisa hore tayale mooyaane arday kale aanu ku soo dhiiran karin. Jaamacaddu mas-uuliyad weyn bay iska saartay ardayga ay marka hore qaadanayso inuu ahaado arday suba oo isku kalsoon oo tacliintiisu ay gaadhsiin karta heer uu diyaarin kara caafimaad. Kaalintaa runtii inaynu ugu hambalyayno oo aynu ku tahniyadayno jaamacadda mas-uuliyadda ayse saartay. Waynu ognahay shuruudaha adag ee ay ku xidha ardayga ku soo biiraya jaamacadda. Ardayda isu diiwaangelisaa waa arday runtii soo marta marxalado adag iyo caqabado adag oo ay ku soo gudubto keliya inay noqoto arday laysku hallayn karo oo cilmigiiyo ammaanada ay jaamacaddu haysa qaadi karaa. Halkaa waxaad ka arkaysaa tirada ka baxaysa oo awalba caafimaadka dunidoo dhan tirada ka baxaysa waa la koobaa si tayada kor loogu qaado oo dadka la diyaarinayo loogu helo wakhti ardaygaa la tayeeyo, hadday practical tahay iyo hadday theory tahayba. 100-kaa arday, 103-aa arday ee saaka ka baxaya ama ka qalin jabinaya, taya ahaan waxay u dhigmaan ilaa 1000 arday ayay taya ahaan u dhigmaan. Waxaynu odhan karnaa maadaama ardaydaas la siiyey tacliin iyo tarbiyad iyo aqoon lagu naaloon karo oo ay ku adeegi karaan, bulshada ku adeegi karaan, waxaynu odhan karnaa jaamacaddaasi waxaa xayeysiis ugu filan in ay soo daysay oo bulshada u soo gudbisay ubad ay ku soo tacabtay oo xirfadoodii aqoontooda maanta ku shaqo tegi kara, bulshadana uga adeegi kara, waalidkii runtii ubadkaa ku soo tabcayna ka farxin kara. Waxaynu ognahay arday badanoo marka jaamacadaha dhammaystaan shaqo tegi kari waaya oo weliba xirfada qaatay. Caafimaadku waa xirfad, waa xirfad ay tahay ammaanadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisaba in la dhowro. Waxaynu ognahay inta halkaa maanta ka qalin jabinaysa qof aan bulshadii dib ugu adeegi karin oo tacliintii iyo tababarkii la soo siiyey aan gudbin karin kuma jiro. Waana tay tahay runtii inaynu jaamacadda u qirno inay kaga duwan tahay jaamacadaha kale. Ardayda waxaan u dardaarmayaa wakhtigoo kooban awgii, waxaad tihiin ubad lagu soo tabcaayo wakhti dheer. Waxaa idinka dhur sugaaya waalidkii, waxaa idinka dhur sugaaya waddanka iyo qaranka. Mas-uuliyaddaa doorateenaa qaadateen waa caafimaad. Akhlaaqiyaad fara badan baa idin saaran oo ay tahay inaa ilaalisaan. Waxay tahay marka u adeegaysaan bulshada mar walba inaa xasuusadaan tababarkii laydin soo siiyey iyo wixii jaamacaddiinnu farriin idin soo fartay iyo ballantii iyo axdiga idinla soo gashay, intaba inaa xasuusnaataan. Waxaa ogaataan waalidkii wakhtiga dheer idinku tabcaayey inay maanta dareemayaan inay goosteen midhiha ay beerayeen. Midho macaan waa inay dareemaan oo noqotaan dad runtii ka turjumi kara dareenkooda iyo filashadooda iyo waxay idinka rabeen in idin gaadhsiiyaan. Hambalyaan idin leeyahay. Ilaahay cilmigaa barateen ha idinku anfaco, ummadda iyo qaranka iyo dadka kaleena Ilaahay ha ku anfaco. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.